Maanta waxaanu ku sugannahay magaalada Burco ee magaalo madaxda gobolka Togdheer. Magaaladan Burco iyo guud ahaanba gobolka Togdheer waxa ay leeyihiin taariikh aad iyo aad u fac weyn, hadday noqoto halgankii gobonnimo doonka, hadday noqoto dhinaca suugaanta oo halabuur fara badan ay ka soo baxeen gobolkan iyo magaaladan Burco. Magaaladan Burco waxaa kaloo ay leedahay arrin laga yaabo inaanay dad fara badani ka warhaynin. Sharikad maanta adduunyada ku leh oo adeegyadeedu ay gaadhaan ilaa 150 waddan ayaa ka soo unkantay magaaladan Burco. Sharikaddaasi waxaa laga yaabaa in qof kasta oo Soomaaliya in si uun adeegyadeedu ay u gaadheen, ama lacag ha ka qaato ama lacag ha ka diro, oo manaafacaadkeedu ay si uun u soo gaadheen qof kasta oo Soomaaliya, amaba xitaa adeegyada faraha badan leh xagga tabaruca ah iyo gargaarka sharikaddaasi ay samayso. Waxaa laga yaabaa in dad fara badan oo Soomaaliya ay gaadheen. Waa sharikadda Dahabshiil. Haddaba maanta waanu ku sugannay magaalada Burco. Barnaamijkan waxaa marti igu ah Cabdirashiid Maxamed Siciid oo isagu ah maamulaha guud ee sharikadaha Dahabshiil Group. Cabdirashiid laftiisu waxa uu ku dhashay magaalada Burco, meelaan ka dheerayn halkan iminkaanu joogno. Cabdirashiid, waa ku salaamaya.
Cabdisalaam, kusoo dhawo magaalada Burco.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay. Dee maadaama aad magaaladan ku dhalatay, magaaladani waa kaaga dhowday dhulka kale oo dhan.
Absolute, waa magaaladii, waa magaalada shirkaddu ku dhalatay, waa magaalada anigu aan ku dhashay. Marka saad u sheegteen, waa magaalo dad badan oo Soomaalida magac ku leh ay ku dhasheen ama ka soo jeedaan.
Cabdirashiid, waxaan ka warhayaa in dee sharikadda Dahabshiil oo maanta maamulaheeda guud aad tahay inay adiga qudhaada kaa hor dhalatay.
Waa runtaa wey, waa runtaa. Aabba shirkadda halan ka aasaasay, goobaan ka fogeyn ayaa isaga ka aasaasay. Aniga laftiisaan kuu sheegay, waan ku dhashay cisbitaalka ku dhashay, inagama fogo, waa inoo dhow yahay. Marka dee yaraanteyd baan aabba la soo shaqaynayay markuu aabba aasaasay.
Marka xusuuso badan bay dee magaaladan isaan qiyaasay kuu leedahay.
Dhinac walba halkaad eegtaaba aniga waa xusuus yaraanteed bay saameynaysaa. Iskuullada naga jira Burco mid xagga mid naga xiga. Marka Sheekh Yuusuf Kaynuun waa isaga laftiisaan kuu sheegay, nagama fogo, waa iskuulka yaraanteed dhigan jira markaan yaraa. Cisbitaalka xagga mid naga xiga. Haddii xeradii booliiska lafteedu iyada lafteedu dhinacan bay iyada inaga xigtaa. Waddadana waxaa kale kugu xidhaysay waqtigaas. Haddaad xaggaa u kacdid, Muqdisho aad qabanaysa.
Waa tay.
Haddaad xaggaa u kacdid, waa Hargeysa. Haddaad xaggaa u kacdid, waa Hawd iyo Etoobiya. Haddaad xagga u kacdid, waxa weeyaan waa galbeed, oo waxa weeyaan ilaa iyo Oodweyne iyo magaalooyin kale magaalada dabadeeda ku xidhnayd bay ku xidhnayd. Burco waxa weeyaan magaalo dadka Soomaaliyeed markaan yaraana isu keeni jirtay, iminkana qaybo ka badan isu keenta.
Markii aad yareed, Cabdirashiidow, Burco muuqaalkay lahayd iyo ka maanta bal hadda ka warran.
Cabdisalaan, runtii meelo badan oo Burcoodii aan yaraa aan joogay waktigaa, dhul badan waa sidiisii. Iminka halkan qaybta booliiska ee gobolka Togdheer baa midigta inaga xiga, weli waa sideedii, waxba iskama bedelin baa la odhan karaa.
Waa tay.
Waddooyinka qaar waxba iskama bedelin, meelaha qaar way isbedeleen. Markaan anigu yaraa may jirin in waddada la hordego oo maarata loo ogolaado meheradaha imika ku yaala.
Meheradahan imika,
Kuwan oo kale way ku cusub yihiin.
Waa tay.
And quruxdii magaaladu Laamiyadan oo qurux badan bay ahaayeen markaanu yarayn.
Waa tay.
Xaggaa dambe waxaa ka dambeeya
Laakiin xagga koboca markaad eegto, aad bay isu bedesho oo ay u weynaatay soo ma?
Kobocu waxa weeyaan dee waxaan odhan karayaa waa Burco cusubba. Dhinac walba way ka kortay, dadku way soo bateen, guryo badan qurux badan baa ku yaala. Dadkii way iminka way dee dadki tiradii way ka badan tahay, dhalinyaro badan baad ku arkaysaa. Bajaajkani ma jirin markaan anigu ku
Oo kama dhex shaqayn jiray magaalada beriga.
Markii ma shaqayn jirin.
Haya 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 waay.
Gabadhada yaryar ee maarata karaasiidada oo ya karaasida gaadhi mooday ma waxa lagu heesi jiray markay gabadhadu dee karaasidu dibadda ka timi iyo basaska iyo gabadhadaas way yaaleen, laakiin bajaaj iyo waa wax ku wada cusub ya.
Cabdirashiidow, ganacsigiinu markii aad yarayd, xusuustaadii ugu horreysay sidee buu ahaa, khaasatan xaggan xawaaladda oo kale?
Ganacsigu waktigaa sidaan u yaray buu yaraa.
Haya haya haya.
Marka ganacsiga aaba waktigaa aasaasay wuxuu ahaa mid waddanka gudihiisa aada looga iibsado, isla markaana uu dibadda lacag adag uga baahdo. Marka waktigaa wuxuu tegi jiray mar Cadan buu tegi jiray, mar waddamadii Carabta ee Soomaalidu ay welida ka shaqeeyaan, laakiin waktigaa aad ay u badnaayeen baa jiray. Marka lacagta adag buu ka soo qaadan jiray xagga ama alaab ka soo iibsan jiray. Dan wuxuu kadibna wuxuu keeni jiray Burco. Burco markaa looga sii qaadan jiray dhammaan dhulka Soomaalidu ay degto.
Marka xawaaladdu waxay ahayd xawaalad loo dhoofo ilaa xad.
Loo dhoofo bay ahayd.
Haya.
Telefoonadii tooska ahaana ma jirin. Waa sida dee technologyga maanta isu bedeshay. May jirin, way adkayd. Cisbitaalka ku dhashay, Cabdisalaan, waa kan.
Cajiib.
Halkan baa hooyo.
Berigaana halkan buu ku yaallay, soo ma?
Halkan buu ku yaallay. Halkan baan ku dhashay, hooyo calooshii ku sidaa keentay, anigoo ifka ku soo biiran halkan baan ku soo baxay. Ya marka cusbitaalkan wuxuu ka mid yahay nolosheeda qayb ka mid ah ayuu ka mid yahay.
Cabdirashiidow, bal waktiga haba wada sheegine. Goormay ahayd markaa xilligaas?
Kol adiga waa kaa yaray, Cabdisalaan.
Haya.
Laakiin waa dhowr iyo toddobaatankii ayaa ku dhashay cusbitaalkan.
Waa tahay.
And markii dambena xaafadda ayaanu deganayn way ka dambeysay cusbitaalka. And dee cusbitaalka weli waa cusbitaalka koowaad ee dhammaan qofkii xanuunsada, qofkii wax maaragtay dhibaata soo gaadho lagu sameeyo. Shirkad ahaanna muddooyinkii dambe caawin badan baan cusbitaalka u geysanay, inkastoo anagu inu cusbitaalka howlo badan dheeraad u baahan yahay. Dee cusbitaal waad ka garanaysaa, aqoon iyo karti buu u baahan yahay, laakiin dee waa Burco, waa cusbitaalkeedii.
Marka adiga dee si gaaray kuu taabataa, soo maha, marka cisbitaalka Burco laga hadlayo?
100%.
Haya.
Inoo taabata. Shirkad ahaana runtii qiimo badan baanu gelinaa, dhaqaalo badan baanu gelinaa, waxaanu ka caawin karaynaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Yuusuf Axmed Yuusuf. Waxaan u imid dentistka la yidhaha Mega Dentist, oo ah the best dentist Istanbul. Si fiican bay soo dhaweeyeen, waxay dejiyeen hotelkan, waa five star hotel Istanbul ku yaala. Haddana waxaan sugayaa gaadhigii qaadi lahaa clinica Mega Dentist.
Cabdirashiidow, imika waxaynu ku sugannay bartamaha magaalada Burco. Dee halkan qudheeda xusuus gaaray kuu leedahay, soo ma?
Aad iyo aad. Halkan markaan yaraa, aan aad u yaraa, Cabdisalaano, iskuulkayguna xaggaasuu ahaa. Siyaad baa la odhan jiray. Gurigaanu deganayn markaasna xagga dhinaca busna ahaa. Waan soo lugayn jiray, halkan baan iman jiray. Bakhaar bay markaa ahayd, xagga dambe qol yar baa ku yaalay. Dharkii iskuulkan ku bixin jiray. Kadibna macmiishaan u adeegi jiray.
Waay, dee fooqani kama dhisnay markaase, bakhaarun bay ahayd, soo ma?
Bakhaar bay ahayd. Fooqii markii dambe, muddo dambe kadib ayaa loo bedelay fooqaas, markii ay maarata adeegii macmiishu ay sii ballaaratay, shaqaduna sii ballaaratay.
Markaad aabba la shaqaynaysay, Cabdirashiid, oo haddaan ku weydiiyo, ee iskuulkaad dhiganaysay, da'daada maxaad ku qiyaasi lahayd?
Waxaan odhan karayaa xaqiiq ahaan horta anigu yaraantayda aabaan la bilaabay. 10 jir baan odhan karayaa markaan ka shaqeynayay inaan
Eed assistantka ahayd ama kaaliyaha?
Kaaliya.
Haya.
Inta badan lacagtaan ururin jiray. Kuwa ku fiicnaa tirista lacagta. Marka 10 jir bay ahayd markaan la
Dee marka waxaa la odhan karaa ganacsiga waad ku soo dhex barbaartay.
Aad iyo aad. Wax kalaba Wax kalaba de baa noqon badee.
Waa tay. Muuqaalka xaafaddan aynu iminka joogno, maxaa ugu weynay iyada iska bedelay baad odhan lahayd?
Si xoog la isu bedeshay. Halkan hudheel hurdaa bay ahaan jirtay. Hudheelkii hurdada ahaa waa tahay imika intaasoo bisisa laga dul furtay.
Oo bacadlayaal.
Bacadlayaal baa laga furtay. Xaggan guri bay ahaan jirtay. Iyadana waxaa tahay intaasoo bisis baa laga furtay. Halkan laftiisa hudheel hurduu ahaa. Hudheelkii hurdana imika wuu qarsoon yahay, hudheelada ugu wanaagsan buu waqtiga ahaa. Halkan waxay ahayd meel typewriterka qoraalada Araajida iyo lagu samaysta bay ahayd.
Haya, lagu barto.
Marka meel walba xusuus gaara bay ii leedahay, laakiin dhammaan meheradihii dhulkii aan aqaanay oo dhani wada bacmushtarigaad imika arkaysid ayaa ka furan. Waxaan kuu sheegay dhowr hotel, midna xagga naga xigo, midna xagga naga xigo, mid xaggaa hore xigo, qaar xaggan xigaan. Waxay muujinaysaa Burco dadka degan waktigaa anigu aan yaraa, welina qayb baa kasii jirta. Dadka degan iyo dadka imanayayba waxaad moodaysa inay isleegyihiin dhammaan dhulka.
Dadka safarada u imanaya ama xoolaha keenaya ama ayaa iyaguna aad u badnaa.
Bakhaarka halkan waxaa naga iibsanayay dad geynaya maaragtay Beled Weyn alaabta u qaadanaya, qaar Gaalkacyo u qaadanaya, qaar Buuhoodle u qaadanaya, qaar Hargeysa u qaadanaya, Ya, qaar xoolahoodii Berbera ka dhoofinaya.
Haya.
Ya, marka ganacsi bay ahayd, xarun ganacsi ayay Burco ahayd.
Marka Cabdirashiidow.
Welina way tahay.
Mar kastoo aad dhismahan gelayso, dee saacadda dib baad u celisaa, soo maa? Tii ardaynimadii aad soo xusuusataa.
Saacadda dib baan u celiyaa.
Haya. Bal kaale hadda dib baynu wada celinaynaa.
Dib baynu wada celinaa, Cabdisalaam. Cabdisalaam, kusoo dhowow halkii ugu horreysay aan ka shaqeeyey markaan yaraa. Taarikh la yaab leh aniga ay tahay.
Cabdirashiido, maanta dee wax kastaa waa digital, farsamadii casriga ahayd ee ugu dambeysay baa lagu shaqaynayaa, kaashiiradii waa kuwan fadhiya. Waktigaa aad koraysay ee shaqadaada halkan ka bilowday, sidee loo shaqayn jiray?
Runtii Cabdisalaam, waa su-aal aad iyo aad u muhiimsan. Waktigaa sida loo shaqayn jiray waxay ahayd, qofku marka hore isagaa lacagta wuxuu ku bixin jiray ama Imaaraadka ama Cadan ayuu lacagta ku bixin jiray. Warqadii rasiidh ah oo aada u kooban oo ay ku taallo qofku markuu Carabta ka shaqaynayo, qoyskiisiyo halka degan ayuu lacagta usoo dirayay.
Haya haya haya
Marka wuxuu odhanayaa xaaskaygii oo la yidhaahdo Khadiijo Cali ama Aamina Maxamed ama caruurteydii hebel iyo hebel ayaa lacagta hala siiyo.
Haya, haya, haya.
Rasiidh yaroo kooban ayuu qofka halkan kaysan jiray. Rasiidkaasuu lacagta ku qaadan jiray. Lacagta waqtigaa la qaadan jiray waxay ahayd Soomaaliya shilinkii buu ahaa.
Haya haya haya
Doolarkan iminka ay dadku qaadanayaanna may ahayn. Maanta se waxaad arkaysaa halkaa counterada ku yaala, qofku wuxuu ku qaadanaya hadduu dollar doonaya uu ku qaadanaya, hadduu doonaya lacagtii waddanka uu ku qaadanaya, hadduu doonaya e-Dahab baa loogu shubaya oo mobile paymentkii baa toos ugu dhacaysa, hadduu doonaya Dahab Plus oo 100 iyo dhowr iyo 50 dal maanta laga isticmaalo. Maalin dhow baan eegayay wadamada lagu isticmaalo, waxaa ka mid ah Fiji.
Fiji Island.
Vietnam, Palestineka imika dhibaatadu ka jirto.
Haya.
Waa wadamada iska ilow Maraykanka iyo Ingiriiska aynu labadaynu garanayno, wadamada noocaas ilaa Australia ayaa Dahab Plus laga isticmaalaya. Marka halkaas bay maanta maraysaa. Markaan ka hadlayaana waa markaa rasiidka yar.
Markaana sidaan qiyaasii, Cabdirashiido, lacagta dee wadamada aad sheegayso, ama Yeman ha noqoto ama Imaaraadka, laga soo diri jiray, laakiin wax halkan laga diri jiray ma jirin, soo ma?
Qasab may jirin. Halkan dad baa laga diri jiray baan filaya.
Iyo xoolo.
Iyo xoolo dhoofaya. Laakiin maanta lacag waxaad u diri kartaa Imaaraadka, halkaa uga diri kartaa, Sacuudi Arabia u diri kartaa, maxaa la yidhaha, Yeman baad u diri karaysaa, Maraykan baad u diri kartaa, Yurub baad u diri kartaa, adduunka qof baad Dahab Plus ugu shubi kartaa lacagta ka qaadanaya. South Korea ayay meelahay ka isticmaalayaan Ha, ayay ka isticmaalayaan iyo Yurub, halkaasoo loogu shubaya, Dahab Pluskiis buu kala baxaya.
South Korea.
Marka Soomaalidu inta badan waxaa la odhan karaya xagga dhaqaalaha iyo businesska waynu ku fiicannahay. Businesskeenaasi caalamka oo dhan buu isku wada xidhan yahay. Dadka ka shaqeynaya waa dad Soomaaliyeed baa u badan, dadka adeega isticmaalaya dadka Soomaaliyeed baa u badan. Qasab wadamada kale gobolka, ama Kenya ha noqoto ama Ethiopia ha noqoto ama Jabuuti ha noqoto ama Rwanda ha noqoto ama Uganda ha noqoto, dadka badan ee isticmaala maanta Dahabshiil waa dadkii wadamadaa u dhashay. Laakiin weli waxaan ku faraxsannahay in shaqadii ka bilaamatay goob halkan oo kale ah inay maanta Inay maanta caalamka oo dhan gaadhay.
inay caalamka oo dhan gaadhay. Cabdirashiido, haddaba su-aashan jeclay inaan halkaa kaa weydiiya waxa weeye, adigu ka maamula guud ahaan sharikadda ama ganacsiga dee 150 waddan in ka badan gaadhay, sidee loo maamulaa horta?
Su-aashaas waa su-aal daaweyne madaxa daalinaysa ahayd.
Ha, ha.
Marka Cabdisalaan, way jirtaa, waa run. Horta dad badan oo Dahabshiil ka tirsan, Ilaahay mahadii, baa jira oo wadamada Ilaahay ka wada shaqeeya, adeegii ay macmiisha u sameynaysay markiiba fulinaya. Maamulayaal kala duwan baa jira oo wadan walba kala jooga, xarun baa jirta ay kusoo ururto. Laakiin haddana maaha wax fudud in 155 dal saacadda qaar baa imika hurdaynu hadlayno.
oo waqtigoodu kala duwan yahay oo luqadii kala duwan. Haya.
Iminka waxaynu hadlaynaa, waan filaya waa ilaa iyo 8-dii subaxnimo ayaynu hadlaynaa saacadda Geeska Afrika. Wadamo badan iminka waxay u tahay saqdii dhexe, qaar Australia oo kale aanay maalintii labaad baa u bilaabmaysa.
Haya haya
Marka iminka haddaan doonayaan la hadlo maamulihii Australia joogay, iminka oo kalun baa iigu dhow inaan la hadlo. Haddaan iminka aanan la hadlin, wuu iga seexanaya.
Marka mar kasta waa inaad saacadda eegto.
Waana saacadda eegaa.
Meeshaad la hadlayso.
Xafiiskayga wax ku yaala dhowr saacadood oo adduunka ii kala sheegaya. Hadda meela fahantay, technology imka cusub ee iPhone-kuna dooba kuu fududeeyo, wadamada aad doonayso dhan baa ku lis garanaysaa. Marka waad eeganaysaa wadan walba markuu yahay. Saacadaha kala duwan qayb bay ka tahay, luqadaha kala duwan baa qayb ka, sharciga kala duwan baa wadamada ka mid ah, maxaa la yidhaahdaa, dhaqan kala duwan baa ka mid ah, luqada kala duwan baa ka mid ah. Mid waliba meelaha qaar wadamada waxaa ka shaqeeya dad iyaguna waddanka u dhashay.
Ma aha un dad Soomaaliyeed oo wakiila sidii ay ahaan jirtay lacag dirista.
Ma iminka haddii Philippine loo diro, dad Philippines baa dee lacagta bixinaya. Haddii India loo dirayo, dad Indi baa lacagta bixinaysa. Haddii wadamada qaar dad af Carabi ku hadlaya baa jooga, Morocco kale oonu ka shaqeyno dad Caraba ayaa ku adeegaya.
Kenya af Sawaaxiliga baa lagu hadlayaa. Marka luqadaha kala duwan iyo gobollada kala duwaniba maamulkeeday leedahay.
Cabdirashiidoo, markaa haddaan taa su-aal kale kaasii weydiiyo, dadkaan anigu ka mid ahay oo dee ganacsiga wax yar ka yaqaanaa, waxay yaqaanaan ganacsi waktina la furo, waktina la xidho. Markaa ma la odhan karaa Dahabshiil de waa 24-ka saacadood, had iyo habeen, toddobaad walba, sanad walba?
Dahabshiil waxaa la odhan karaa runtii, maadaama wadamada 150-ka dalka shaqaynayo, ma jirto meel waktigu xidhan yahayba. Haddii laantan ay xidhantay markaynu joogno, waxaa furan intaasoo laamood. Haddii xitaa laamu xidhan yihiin, maanta digital kuma xidhna.
Haya haya.
Adigoo gurigaa iska joogo siqda dhexaa ayaad lacag u diri kartaa qof kale, accountkiisa ugu shubi kartaa, eDahab ugu shubi kartaa, Dahab Plus ugu shubi kartaa, Somtel iyo shirkadaha kale Dahabshiil ku xidhan laftooda, iyaga laftooda intaa way shaqaynayaan. Marka networkii Dahabshiil marnaba lama odhan karo wuu xidhan yahay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay mar kale. Laakiin Cabdirashiidow, markaa aad yarayd, innaba qiyaastaada ma ku jirtay in ganacsigii aad qaybta ka ahayd ee halkan ka bilaabmay uu dee caalamka daafihiisa oo dhan gaari doono?
Oo Ilaahay mahad, horta welina waa yarahay, Cabdisalaan oo Ma gaboobin, laakiin waxa weeyaan waa Ilaahay mahadi in shirkaddu ay ballaaratay oo qiimaha leh.
Haya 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 haya.
Aabbo oo shirkadda aasaasay, Ilaahay jazaaka Allah khayr ha ka siiyo. Dhammaan dadka ka shaqeeyana ee kala duwan, waxaa jira dad shirkadda ka shaqeynaya ilaa maalintay bilaabatay ilaa maanta u shaqeeya. Aan uga mahad celinayno. Qaar cusub baa jira oo ku soo biiray. Qaar baa jira shirkadda iyadoo jirta dhashay oo da'doodu imika ninkan oo kale, imse jir baa tahay adigoo raalleya? 32. Marka 32 waxa weeye shirkadda jirta ba dhashay.
Haya haya haya.
Ka yidhi 32 jir. Marka waxa kahor baan ka shaqeynaya halkan. Ya ninka kale dhalinyarada lafteeda suu sheegaa magacaaga adigana. Haye, 28 jir weeye.
Cabdisamed 28 jir weeye. Haya, shaqaalahaanu ka mid yahay.
Shaqaalahaanu ka mid yahay. Adigood ka yara weyn tahay, Cabdisamed oo ka yara weyn tahay.
Is good.
Marka waa dhalinyarada weeyaan shirkadda ku dhex dhalatay hadda meelo fahantay ya iyo odayaashii dee markay bilaamatay shaqaynayeen, iyaguna way joogaan, Cabdisalaam.
Waa tay. Halkan waa xaruntii dee ugu horreysay ee Dahabshiil. Magaalada Burcaynu weli joognaa. Xaggee inoo xigta halkan?
Waxaan ku tusayaa meelihii ugu muhiimsanaa ee Burco ee ay yaraanteydii arki jiray. Qasab magaaladu way isbedeshay, aragtideedu meelo badan bay iska bedeshay, laakiin wixii aan xasuusta waa kuu sheegay haddii halka dhigo.
Waa tahay. Cabdirashiidow, xaruntii ugu horreysay ee Dahabshiil baynu ka nimi, oo dee dabcan meeshii aad ku soo dhex barbaartay ah. Dahabshiil sanadadii wakhtigaa ka dambeeyey, sidaan ka warhayo, way kobocday, laamo badan bay dee gudaha ku yeelatay iyo waddamada Khaliijka. 88-kii dagaaladii dhacay sidaba idiin saameeyeen?
27-kii May 1988-kii.
Haya haya haya.
Maan ilaawin. Maalintaa dadku waa nasanayay, qasab waa maalin Jimcaha. Waxaa soo galay ciidamo SNM ayaa waddada hawdka ka soo galay. Ciidamadii dowladda innaga markaa way joogeen. Dagaalaha magaalada ka dhacay. Xaafad xaafad ama maxaa leedahay, street street ayaa dagaal ka dhacay. Labada ciidamo markaa ka dhexeeya, ciidamadii SNM iyo dowladdii markaa jirtay Maxamed Siyaad Barre. Khasaaro badan baa dhacay, dhimasho badan baa dhacay, ganacsigii bay saamaysay, noloshii caadiga ah bay saamaysay, wax walba. Dhowr casho markii xaafadihii iyo wax walba aanu deganay qaarra ay dumeen, dad badanna ay dhinteen, Cabdisalaanow, isla waddadaasaan kaga baxnay annagoo marba gidaar ku dhuumanayna oo xabaddii dhacaysay iyo dhaawaceedii marba gidaar lug gaadhiga xitaa waanu kaxaysan kari weyne gabadhidaan lahayn. Magaalada kaga tagnay. Qasab dadkan wax la mid ahay.
Haya haya
Dadku way qaxeen, waxaa la tegey miyi iyo dhul badan baa la tegey, dhibaatooyinkii baa sii fiday. Aakhiri 91-kii wadiga ogaa iyadana ka dhacday dagaalkii sokeeye ka dhacay Muqdisho. Soomaali markaa qurbay u carartay. Waxay markaa hadda inoogu keentay sidaas Soomaaliba inaanu markaana noloshii iyo ganacsigii dib u soo bilowno, ganacsigiina gaarsiino caalamkii ay Soomaali tagtayba.
Marka Cabdirashiidow, ma la odhan karaa xitaa markaa aad qaxayseen ee xeryaha qaxootiga la joogay ama markii dambe sidaad sheegtay 91-kii burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, mar walba adeegyadiina waa barbar wadeen dadkii qaxayay?
Waan Annagu miyi baan u qaxnay markaas. Miyigaan u wadnay lafteeda adeegii waanu gaarsiinay.
Markii dambena xeryihii qaxoontiga ee Soomaalidu ay tagtay, waxaanu ka furnay wakiilo iyo laamo Etoobiya oo dadku ay u qaxeen, xafiisyaanu ka furnay Yurubta iyo Maraykanka iyo ilaa Australia dee Soomaaliya ay tagtay, Kenya oo markii iyaduna 91kii loo qaxay. Meeshii dad u qaxaba dantu waxay keentay inaanu adeegii
Dee marka waxaa la odhan karaa lifeline baa haydeen, soo maaha? Ama dee sida keliya dadka wax lagu gaadhsiinayey.
Sida keliya Soomaali markay dagaalmo dhacaan iyo dhibaata dhacdo, Soomaalidu dadku is caawiyaan. Annagu waxaanu wax qayb weyn ka qaadanay in dadku ay lacag isu diraan, is caawiyaan oo adeegii meel walba gaadho, oo adeeg ay aaminayaan oo qiimo maaragtay hagaagsan ay bixinayaan inay isu gaadhsiiyaan ayaanu ka qayb qaadanay ilaa 88kii ilaa 91kii ilaa maanta.
Cabdirashiid, oo markaa cisbitaalkii aad ku dhalatay baynu soo aragnay, ganacsigii ugu horreeyey ama xaruntii ugu horreysay Dahabshiil ayaynu soo aragnay ee shaqada aad ka bilowday. Dee jidka qudhiisa xusuus dheer buu kuu leeyahay markaa.
Xusuus gaar uu leeyahay waa waxyaalaha marka meel dagaal ka dhaco qalbigayga meel baa madoobaata, meeshay doontaba ha noqoto, waayo waxaan xusuustaa halkaasaan uga lugeeyey. Ya dagaalku waa dhibaato, Cabdisalaan, waad ogtay.
Haya.
Kuu qabsada waa ka warhaya, waad ka qaxday.
Waa qaxii ugu horreeyey buu ahaa anigana kaa Suudaanay.
Inkastoo adigu aad gaari ku qaxday, anigu lugahan ku qaxay, Cabdisalaan.
Haya.
Dad kaloo dhibaatooyin ka xun soo marina waa jiraan. Aad iyo aad baan dagaaladu markay ka dhacayaan ay u saamaysaa. Nasiib wanaagda waxaan ku odhan karaya, laakiin meeshaan maalintaa ka qaxnay maanta petroleum le Home Petroleum oonu maal gelinay ayaa ka furan. Marka gawaadhidii baa shidaal ka qaadanaysa, maanta cid qaxaysaa ma jirto. Qasab berigaa bajaaj ma jirin.
Haya.
Halkan waxaa ahaa gawaadhida waaweyn ee hawdka u baxda Ayaa ka bixi jirtay iyo kuwa ka soo gala.
ayaa ka bixi jirtay.
Marka hawdka markaan u jeedo xaggan waxay naga xigay hawd, waa reserve area ama Soomaalidu see u taqaano. Qofkii marka Etoobiya qabanaya Deegaankii Soomaalida halkaasuu ka baxaya.
Waa deegaanka Soomaalida.
Haddaynu halkaa ka baxna, Cabdisalaam, Jijiga waxaa laga yaabaa inaynu waa gaadhayna waqtiga nagu qaadato.
Haya. Bridgekan muhiimadda intee leeg buu magaaladan u yeeshay?
Runtii Cabdisalaanow, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay managerka Dahabshiil Group iyo Cabdisalaan Herdi oo ah saxafi weyn inaad maanta nagu soo boqotaan gobolka Togdheer, xaruntiisa Burco. Bridgekan runtii wuxuu u leeyahay Burco ahmiyad weyn.
Haya.
Laba jeer baa bridgekan la dhisay oo Dahabshiil dhisay. Mar waxaa laga dhigay inta baahi weyn loo arkay oo qof ku dhintay oo uu cid ku qaaday oo gawaadhi ku qaaday oo dad dhib badan ee dadka kala mutay ayaa waxaa laga dhigay bridge luga.
Haya. Waay, oo dadku ka tallaabaan.
Ka tallaabaan oo dheer oo toos u maro oo dadku ay lugeeyaan. Gawaadhida iyo wixii kale iyagu way iska mari jireen, markaa dhib kastaas kaga qabaan. Markii dambe xaajiga waxaan runtii ka codsannay, markii aan aragnay dadkii inay bateen oo dhibaatadii ay mar walba ay sii kordhayso, in bridgeka uu nooga dhigo bridge gawaadhida iyo dadkuba isticmaalaan. Ilaa khayrna siiye, waa naga aqbalay. Marka dee waad aragtaan, falilah alxamdu.
Haya.
Waxaanu xadhig ka jarnay sanadkii hore ayaanu ka jarnay 2023kii. Burco, bulshada Burco runtii aad iyo aad bay shirkadda Dahabshiil Group ay ugu ducaysay. Abaalkeedana ma gudi karto. Reer Burcona haddaanu nahay, maaha markii keliya ee Dahabshiil Group ay wax ka qabato.
Magaaladan Burco aynu ku sugan nahay, maxaa kale aad tilmaami lahay?
Wax badan. Danta guud, hadday caafimaadka noqoto, hadday waxbarashada noqoto. Bridgekani maaha bridge keliya, bridgeka labaad baa isla jira oo ah maxay tahay qasabka oo isagu kan ka horreeyey oo isagu maxay tahay baahidaasoo kale iyaduna ay joogtay oo dooxani dhinaca kale u mara ah oo isaguna aynu tegi doono. Waa bridgeka labaad weeyaan oo sidan oo kale.
Isu socodka magaalada, khaasatan xilliga roobabka, muhiimadda intee lag bay bariishyadan u yeesheen?
Waxay u yeeshay muhiimad aad iyo aad u weyn. Cabdisalaam, waad garanaysaa, iyadoo lagu dhibaataysnaa oo gawaadhidu ay ku dhex baktiyi jirtay, dadku ay ku dhibaatoon jireen, maanta waa adiga arkaa dadkii iyo gaadiidkii way marayaan. Ahamiyadda aan uga codsannay shirkadda inuu uu noo dhiso, ama mid lugeed ha noqoto ama kan gaadiidka iyo dadku wada maraya ha noqotaan, waxa weeyaan dhibaatadii ka soo gaadhay bulshada Burco, hadday gaadiid noqoto iyo hadday dad noqotoba.
Sida inan ku dhimatay oo dadku qaaday. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa oo qayb weyn runtii ku lahaa biriishyadan iyo maxay keeneen qorshaynteeda Cabdirashiid Maxamed Siciid, Cabdirashiid Dahabshiil, oo managerka shirkadda Dahabshiil Group ah. Shirkadda Dahabshiil Burco keliya wax kama qabane, Somaliland oo dhan iyo Soomaaliyaba, Geeska Afrikaba wax ballaaran bay ka qabatay oo la taaban karo. Runtii waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo shirkadda. Cabdirashiidna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waa nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahana oo runtii intii shirkadda uu joogay wax badan iyo isbeddel badan ay ku timi iyo horumar badan laalay.
Cabdisalaanow, Xaafadda anigoo yar, Cabdisalaam, laga yaaba inaad taas mala kugu cusub tahay.
Haya, haya. Haya haya haya.
Anigoo yaro timo badan leh ayaa halkan ka gudbi jiray. Xaafaddaanu degnay halkan kamay foganayn.
Waa tahay.
Xaafado ban harge markaa Burco aan noolaa aan ku noolaa. Marka halkan qasab bridge may lahayn, waxba may lahayn, tog bay lahayd. Markuu biyuhu soo da'o saameyn weyn bay ku lahayd xaafadahan oo dhan.
Haya haya.
Daad badan oo culus ayaa ka iman jiray xagga weliba galbeedka, xaggan u socda togi weynaa ee Burco ee biyaha gaadhsiinaya koonfurta Soomaaliya gaadhsiinayay baa xaggan maraya. Marka magaalada dhan way kala go'i jirtay. Qasab anigoo yaroo dalqa yaryar kamaan gudbi jirin. Marka maanta waxaan ku faraxsanahay in bridge-kaa weyn intaa leeg ay gawaadhidii dhinac walba isu dhaafayaan, ganacsiga uu socdo. Haddii uu roob do'o inaan laga naxayn, lagu farxayo. Wakhtigaan yaraa roobka waa laga nixi jiray, qasabda wuu kala goynayaa, moogtahay. Marka
Cabdirashiid, waxaan jeclay inaan ku weydiiyo, Dahabshiil waxay caan ku yihiin xagga samafalka ama gargaarka ama dadka baahan, siday doontaba baahidaasi ha ku timaadeen. Mashruucan oo kale markaad aragtaan iyo mashaariicda kale la mida, rajo intee leg bay idin gelisaa ama muhiimad intee leg bay idin leedahay?
Xaqiiq ahaan, dhammaan dhulka iyo waddamadan ka shaqayno oo dhan waxaa naga go'aana oo aabba oo guddoomiyaha shirkaddan uu go'aamiyey in dadka aan u shaqayno wax lagu celiyo, ama ha noqoto biriijyada noocan oo kale ha noqoto, ama guud ahaanba arrimaha samafalka ha noqoto. Cisbitaallada Muqdisho ku yaalla badankooda oo dhan shirkadda waxbay tagtay. Jaamacadaha dhammaan dhulka Soomaalida ku yaalla dhammaantood mid walba lacag joogtaa bay samaysaa.
Haya haya haya.
Mid aanay dhismaheeda ka qayb qaadan, mid aanay qalab u geynin ma jirto, mid walba uu ku jiraa. Waxyaalaha abaaraha markay dhacaan, biyo dhaamisku dhaco, gaajada culus dhacdo, ma daawan karno. Wax allaala wixii aan lacag hayno waanu gelaynaa. Waxaas waxay naga tahay dadku marka aad wax ku celisid ee ay dadku nabad helaan ee ay nolol helaan baa ganacsina imanaya. Warigii markii dhaweed kuu sheegay, Cabdisalaam, markay dagaaladu dhaceen wax walba waa naga burbureen, waa lugayna sooma. Taasaa naga go'aana in wax allaala wixii nabadda dhisaya ee dadka noloshooda dhisaya, haddaan nahay Dahabshiil oo Dahabshiil Group oo kala duwan ah, shirkado kala duwan maanta ay inay dadka wax ku celiyaan, ka qayb qaataan, shaqo abuuraan, ganacsiga yaryar laftooda la maalgeliyo, kuwa dhexe la maalgeliyo, dhammaan ganacsiyada aragtay ama magaalada ahaatee ama magaalooyinka kaleba ahaatee, sibay shirkadda Dahabshiil kala duwan bay ugu xidhan yihiin.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.